Yuusuf doorta, Yuusuf Timacadde doorta.
Doorta, doorta, doorta Yuusuf, Yuusuf Timacadde doorta.
Musharax garyaqaan Yuusuf Axmed Timacadde waa garyaqaan in ka badan muddo 10 sannadood oo u dagaalamayay dhallinyarada, haweenka, beelaha dhaqan ku naafeeyey iyo ummadda barakacday. Waxa uu diyaar u yahay inuu codkaaga baarlamaanka kugu geeyo doorashada soo socota ee 2026 ee Somaliland.
Yuusuf Timacadde waxa uu ka soo shaqeeyey awoodsiinta dhallinyarada, taageeridda haweenka iyo kor u qaadidda kuwa nugul. Hadda waxa uu diyaar u yahay in uu kugu matalo.
Yuusuf Timacadde waa qareen leh hadaf iyo inuu ilaaliyo awood siiyo haweenka, dadka naafada iyo dhammaanba kuwa talada laga reebay. Taageer hoggaamiyaha sida dhabtaa kuu garab taagan, Yuusuf Timacadde.
Yuusuf Timacadde waxa uu diyaar u yahay in uu sameeyo sharciyo nolosha wax ka beddelaya. U codee khibrad, u codee cadaalad.
Isagoo ah qareen khibrad leh iyo u doodo bulsheed, Yuusuf Axmed Cabdi Timacadde waxaa ka go'an qaabaynta sharciyo kor u qaadaya haweenka, dhallinyarada, naafada iyo weliba beelaha la haybsooco.
Yuusuf Timacadde waxa uu dantaada ku mateli doonaa baarlamaanka si xifrad iyo hufnaan leh.
Dooro xildhibaankaaga.
Nala dooro Yuusuf Axmed Cabdi Timcad.
Doorta, doorta Yuusuf.